Wixii ka dambeeyey heshiiskii doorasho ee hoggaanka Soomaaliya ay ku gaareen Muqdisho 27-kii Mey, saansaan doorasho ayuu galay dalka, waxaana loo diyaar garoobayaa doorashooyin xilligooda kadib dhacay, khilaaf badanna uu hareeyey. Marxaladda doorasho ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso waa mid aad u adag, waxaana hardamaya mas'uuliyiin horay usoo wada shaqeeyey oo siyaasad ahaan maanta isdiidan iyo kuwa ku cusub saaxada siyaasadda Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta oo fadhigooda uu yahay Muqdisho waxa ay ka kooban yihiin in ka badan 18 xubnood oo dhammaantood hami uu uga jiro mid kasta oo ka mid ahi in 4ta sano ee soo socota uu hogaamiyo dalka, inkastoo heeb ahaan ay hal beel ka soo wada jeedaan intooda badan. Utafaxiidashada soo dhisidda dowlad cusub oo Soomaaliya ay yeelato waxaa ku horgudban caqabado aad u waaweyn oo dadka qaar ee siyaasadda u dhuunduleela ay ku qiimeynayaan haddii aan laga wada hadal ka hor doorashada in dhibaatooyin hor leh ay u horseedi karaan dadka iyo dalkaba. Caqabadahaas waxaa ka mid ah iyadoo muddo kooban doorashooyinka ay ka harsan yihiin ayaa waxaa xal rasmi ah aan loo helin khilaafka ka taagan 16-ka kursi ee magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo lagu dooran doono iyo doorka uu ku yeelan doono Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale kuraasta labada aqal ee taala Beledweyne iyo Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, kaalinta uu ku yeelan karo maamulidda doorashadaas ayaanan caddayn, maadaama Beledweyne jabhad ka dhana maamulkiisa horaan looga aas-aasay loona diiday in isaguba uu ka dego halkaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan safar shaqo ku tegay Kismaayo ayaa caddeeyey in wixii la xiriira doorashada Jubbaland ee Garbahaarey iyo Kismaayo lagu qabanayo wax laga weydiin doono Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Jubbaland waa maamul dowlad goboleedkii ugu horreeyay ah haddaan imid safarkayga ku saabsan doorashooyinka iyo habraacooda. Jubbaland waxay mas-uul ka tahay aana hoosna timaado labada degmo ee Kismaayo iyo Garbaharey oo mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland aan kala xisaabtami doono insha Allah markay dhacayso doorashada.
Saacado kadib hadalka ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ku sugan Garbahaarey ayaa muujiyey in Axmed Madoobe uusan wax saameyn ah ku lahayn doorashada Gado, waxaana ay iclaamiyeen shir wadatashi ah oo dhaqanka Jubbaland ay isugu yeereen, kaasi oo ay tilmaameen wixii ka dambeeya 20-ka Agoosto in la qaban doono Jubbaland cusubna sidii loo dhisi lahaa laga wada tashan doono, Axmed Madoobena uu ku eg yahay muddaxileedkiisa 20-ka Agoosto. Isjiijiidka doorashada intaa oo keliya kuma eka ee waxaa caasimadda Muqdisho ay martigelinaysaa mawjado guux doorasho oo cabasho, eedeen iyo qalbijab hadallo ku qotoma ay jeedinayaan hoggaan dhaqan iyo siyaasiyiin. Kuraasta labada aqal ee siyaasiyiinta Somaliland ayaa khilaaf uu ka taagan yahay hanaanka lagu dooranayo, waxaana gacan ku haynta iyo maamulkaba ku loolamaya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo gudyo doorasho ah Muqdisho ay ku doorteen labada garab ee reer Somaliland siyaasiyiintooda matalaya. Galmudug ayaa kuraasta qaar la isugu hanjabay durbadiiba in dhiig uu ku daadan doono haddii faragelin dibadda ah la dareemo, sida dhowaan hadal jeedin uu sameeyey laga dheehday madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Qofka aan cadaalad samayn aakhiriya adduunyaba waa lumahaya. Anaa og 2016-kii wixii ka dhacay Cadaado hadday soo laabtaan yowmalqiyaama ka dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matilahayaana waa raggii laftiisii qaar badan oo ka mid aha jooga. Waryaan sidii Cadaadad lagu celin arrinta waa iga dardaaran.
Kuraasta Banaadiriga ayaa sidoo kale dhowaanahan waxaa waxgarad ay cabasho ka muujinayeen in Villa Soomaaliya ay gacanta kula jirto oo aysan u madax banneen odayaasha dhaqanka. Tiro ma laha beelaha saluugsan in matalaad ay kaga maqan tahay federaalka ayna doonayaan inay helaan, iyadoo ay meelo ay ugu horayso Muqdisho kulamo arrintaasi la xiriira si joogto ah ay uga dhacayaan. Iyadoo daruufahaas ay jiraan ayaa guddiga doorashooyinka waxay baahiyeen jadwalka doorashada oo ay ku adkaysteen inay qasab tahay hirgelintiisa. Abukaati Zakariye oo ka tirsan kooxda xasaradaha adduunka ee ICG magacooda loo soo gaabiyo ayaa muujiyey horaan in walaac ay ka qabaan fowdo ka dhalataa doorashooyinka iyo dhiig ku daata.
Waxaan aragnay doorashada Soomaaliya inay ku Gadaaman tahay halisyo badan, ayna suurtagal tahay in ay ka dhalato colaado iyo dagaalo iyo fowdo inay ka dhalato. Saasaa marka waxaa nagu kaliftay inaan soo saarno xilligaa aan soo saarno. Laakiin waxaan isbarbar dhigno oon fiirinay inay doorashada maamulkeeda uu ku dhaco si hufan, xor ah, xalaal ah, oona faragelin lahayn, oo aana lahayn afduubid lahayn, oo lagu wada kalsoon yahay, raalli laysaga wada yahay, ma ku dhici kartaa xilliga harsan? Marka in la yidhaahdo wakhtigeeda ha ku dhacdo, macnuhu waxay noqonaysaa waxaa la qabanaa doorasho aanan loo diyaargaroobin, waxaana ka dhalan karo fowdo aanan xad lahayn, waxaana ka dhalan karto colaad iyo burbur.
Doorashooyinka madaxweyne ee Soomaaliya 2021-ka waxaa xiise gaar ah u yeelaya hadalhayn badan oo ka dhalatay in madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu damacsan yahay in musharaxnimadiisa kursiga ugu sareeya federaalka uu ku dhawaaqo, waxaana kulamo xasaasi ah maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday Nairobi. Qaarkoodna kulamadaas waxa uu kula kulmay siyaasiyiinta ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya, inkastoo faahfaahin dhab ah aan laga helin waxyaabaha looga wada hadlay. Madaxweyne Farmaajo si rasmi ah uma shaacin musharaxnimadiisa, balse ficilo badan oo siyaasadeed oo uu ku dhaqaaqay ayaa muujiyey in hami uu uga jiro 4 sano kale in Soomaaliya uu hogaamiyo. Shacabka Soomaaliyeed ma jiro wax door ah oo ay ku leeyihiin doorashooyinka ka dhacaya guud ahaanba dalka. Xildhibaanada waxaa soo dooran doona ergo gaar ah oo lasoo xulay. Sidoo kale madaxweynaha waxaa dooran doona xildhibaanada labada aqal. Balse shacabku waxay u ooman yihiin inay helaan hogaamiye daacad ah oo Soomaaliya marxaladan ay ku jirto ka saara, islamarkaana u damqada daruufaha kala duwan ee nololeed ee shacabka Soomaaliyeed 30 sano ka badan ay wajahayaan.